Okay, tacliinta falsafadda ay ku dhisan tahay hadda iyo xaggee loo guuri karaa, kulley mawduuc waa sidaa. Aniga qiyaas ahaan tacliintu ilaa hadda maraaxil saddexay soo martay. Qiyaas ahaan saddex marxaladood ayay soo martay baa la odhan karaa. Marxaladda koowaad waa almarxala ata'siisiya, oo dee isticmaar baa iska lahaa asaaskii tacliintaas. Atacliim annidaami baan ka hadlayna, atacliim annidaami ee asaaska hore waxaa iska lahaa isticmaar. Isticmaar intuusan inoo iman innaga dee muslimiin baan ahayn, waxbarasha way jirtay, qur-aankaasoo dadka la baro aada ugu muhiimsanaa. Dad baa diinta inoo hayay. Wixii ugu weynaa lagu faraadeega wuxuu ahaa in dadka diintooda loo hayo. Diintaa laynoo hayay, malcaamad ama macallin baa diinta inoo hayay. Wixii la hayay xikmad iyo waxay ahayd iyo murti, laakiin tacliinta nidaamiga ee fasal arday intoo lagu xereeyo, mucallim is hortaago oo manhaj loo sameeyo oo sanadkii koowaad sanadkii la dallaco oo shahaado la qaato, tacliinta nidaamiga caynka isticmaar baa iska leh. Qarnigii 19aad reer galbeed markay ku gaadheen inayna qaybiyaan, waxaa usluubka ay isticmaalayaan waxaa kow ka ah si laynoo qabsado in wax layna baro waxbarasho. Markaa ta'siiska waa isticmaari, waa laynoo yimid. Dadkan sideen u haysan karaa oo loo sii qabsan karaa? Waa inaan doorino maankooga, waa inaan doorino diintooda, waa inaan doorino dhaqankooga, waa inaan doorino. Marka afaafkii laga gelayey in layna dooriyo waxay noqotay atacliim, in waxa layna baro. Waxay ahayd waa khuta istaraatiijiya, meel fog bay wax ka arkeen. Dadkan lama haysan karo, tacliin iyo waxbarashon baa lagu haysan karaa. Ahdaaf bay markaa sameeyeen tacliintooda, ahdaaf bay u sameeyeen. Ahdaaftu anigaa sheegay: kow, qofkan maankiisa ha la qabsado oo qaabka u fikirayay ha noqdo qof garbi siduu u fikirayay. Xataa garbi heer sare maahee, garbi qof ka hooseeya inuu noqdo. Hadduu garbi garbi noqdo, garbiga xuquuqiga waxbuu ku murmaa moogta. Garbi xataa 100% yuuna noqonin. Waxaa la yidhaahdo aliktiraab ama altamziiq alshaksi althaqaafi ya ama altathaaquf, qof thaqaafadiisu muran ay gasho la isku dhex qabsado, altathaaquf, acculturation bay yidhahdaan afka Faransiiska, Ingiriisna waa saasun. Tamziiq shaksi oo qof dee kala lusha oo wada kala gogo-an oo wada bara oo qurbi ah, qof noocaasoo inuu diin lahaa, inuu af lahaa, inuu dadnimo lahaa, inuu hooye lahaa, inuu aabba lahaa, qof waxa oo dhan ba intuu kala garan waayo isku dhex qasma, qof noocaasa in la sameeyo hadaf bay ahayd oo tacliinta hadaf bay ka ahayd. Hadda Jazaa'ir oo kale 1830 ayuu isticmaarku ayuu gumaystay, gumaysigu bilaabmay. 1960na gobonimay qaateen. Waxaa la haystay qarni iyo 30 sano ayaa la haystay. Waa meelaha dhagarta ugu waaweyn ee laga galay. Dad baa la gaaleeyey, ficlan saasaa dhacday. Qofku hooyadii buuba dee garan waayo, hooyadii bay kala goeen, isagii hooyadii. Iskuulkaa hooyadii maalinkaa ay geysay bay isagii hooyadii kala goeenoo hooyadii waxay ku hadashaa af Carabi lahajad, isna Faransiis buu ku hadlay. Halkaasay ku kala baxeen. Aabihii way kala baxeen, qaraabadii iyo deriskii bay kala baxeen, isagiiyo dadkii uu ka dhashay baa labaa la noqday. Marka hadafka koowaad baa sida ahaa runtii. Masar oo kale, ninkii la oran jiray Douglas Dunlop, Ingiriisku mustashaar rasmiya oo tacliinta kala taliya yaa dowladda Masar, ninkaa la oran jiray Douglas Dunlop, Maxamed Qudub baa raxmatullaahi caleyh kutubtiisa aada ugu warrami jiray. Mustashaar hadaafta ninkaas uu dhigay: kow, alluqa alcarabiyana la dagaalamo oo qofka Misrigii luqa alcarabiya ka tego. Hadduu ka tegi waayona inuu arko luqatu alfuqaraa ama luqatu aljahli, inuu arko luqa laga faano inuu arko. Innagana waa saasun.
Markii laynoo yimid, af Soomaali in laynaga gooyo oo af Soomaaligaan ka faano, oo Ingiriis ku faano ama Talyaani ama Faransiis, wayna dhacday. Dunlop runtii wuu ku guulaystay oo dee dabaqa dhan ba abuurantay oo muthaqafiin oo masriyiina oo af Carabigu inuu yahay af miskiin, af miskiin u haysataba ayaa timid. Marka hadafka koowaad oo marxaladda ta'siisiga isticmaariga tacliimta loo dejiyey, hadafka koowaad qofka iyo identitygiisii in la kala jaro, oo qofku identityga reer galbeedka u wareego ama bayne beyn bartanka inuu fadhiisto, hadaf bay ahayd. Luqada de waan wada garanaynaa, jaamacad baad u joogtiin, xusuus bay ga tahay. Waxyaabaha qofka sameeya ya takwiin aldaati, alshaksi, althaqaafi, alcilmi, alfikri, waxyaabaha aasaaska kaa waa luqadiisa hooyo. Luqadaada hooyo sida aada ugu hadasho ama aad maxaan ku idhahda, waxay yidhahdaan markay ka bixinayaan ragga jazaa'iriintii luqada hooyo tacriifka ugu fog, waxay yidhahdaan waa luqada lagu ooyo, yani meesha ugu fog af cid kale ku ooyi kari maysa. Yani oohinta waxaa laga wadaa dareenkaaga meesha ugu fog, haddaad doonto inaad cabirto, af cid kale ku cabiri kari maysa, afkaaga hooyaad ku cabiri dareenkaaga meesha ugu qoto dheer. Walidaalika baa markaan Ingiriis meelaha ku hadlayna ama Faransiis ama Talyaani, intay nabadta waad ka, lakin haddaad cadhooto waxaad doontaa iskaga hadlay ya waa iyo qiimihii cadho iyo oohin kuu goynayo afkan kuma haysid. Haddaad waa dareen, dareenkaaga afkaagu kula galaya. Marka atacliim algarbi ta'siiskii waxaa laynaga toogtay dadnimadii baa laynaga toogtay, innagii afkeeni baa layna kala jaray. Marka hadafka koobaad ee tacliinta laga lahaa shaksiyadda qofka muslimkaa in laba in la gaaleeyo qofka hadafka leh, oo dee luqada waxaa loo adeegsanyay ba gaalnimo. Iskuulkaasi markuu yimanayey kiniisaddii baa la socotay. Isticmaalku wuxuu ahaa ciidankii iyo kiniisaddii iyo iskuulkii, saddexdan baa wada socday. Kiniisaddu waxay lugta kuu qabanaysay isticmaalka, waxay ku lahayd Ilaahay baa qadaray sidan, waa wax qoray ah. Wadaadku wuxuu lahaa Ilaahay baa qadaray, adiga waxaa tahay insaankaa madow waad hooseysaa, kani waa insaanka cad, Ilaahay baa sarraysiiyey, Ilaahayna waa Ciise calayhi salaam. Marka qiimaha keliya ee kaniisaddu ay naga leedahay waxayd isbiruu bay sabra, Ilaahay baa farash keenaya, ya isticmaarka ku sabra, Ilaahay baa farash keenaya. Markastood Ciise u dhawaatiin waad ka baxayseen isticmaarka bayna walaad kaniisaddaa la socota. Marka waa askarigii, kaniisaddii iyo iskuulkii. Iskuulkana marka horeba la furay iskuul masiixi ba, kaniisadda iskuulka iska lahayd. Ka gadaal ka gadaal baa wax laga bedelay. Marka hore iskuulku wuxuu ahaa kaniisad buu ahaa. Culumta maadiga ma jirin inta badan, tayadii iskuulka kor baa loo qaaday. Manhajku muxuu ahaa? Manhaj bilowgii basiita, iska basiita, wax cilmiya, culumta maadiga ma jirin inta badan. Waxay ahayd waa luqo iyo taariikh, taariikhtii reer galbeedka iyo luqadaha reer galbeedka iyo xoogaa diin oo diintii masiixiyada, saasay ahayd. Markii dambe way uu tatawuray, ayagaba dib isku canaantay. Lacag badan lama gelin jirin, lacag yar bay gelin jireen. Markii dambe miisaaniyad xooglaa la geliyey. Waxaa laga dhigay tacliintii, waxaa laga dhigay muqanan, maxaa mucaqad, waa la tacqiidiyo. Tayadii iskuulka kor baa loo qaaday, waa la tayeeyey. Tayadiisi baa xoog loo qaaday. Fawjijkii ugu horreeyey ka soo baxay taariikhaan dee waa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee dhabtaha baa ka soo baxay, dad maskaxdoodu ay dhisan tahay oo wax akhriya, gaar ahaan alculuum alinsaaniya ayaa la xoojiyey xoog xoog. Markii dambe tacliintaa runtii waxay noqotay tacliin heer sara, heer sara. Qofka ka soo baxay iskuullada qof dhisan buu ahaa. Cilmiga maadiga ah marka laga hadlo, weliba gaar ahaan alculuum alinsaaniya, taariikhdaa xoog loo baray, qaanuunkaa xoog loo baray, afafkaa xoog loo baray, dad tayaysan oo waxaa la baray runtii karti ule bay ahaayeen xilligaas. Marxaladda haddaan soo dhaafo, marxaladda labaad waa marxalat adacfi oo dee waxaa ka dhaxlay tacliintii dowladihii gobonimada qaatay ayaa ka dhaxlay. Marxalatu dacfi baan ku sheegi karaa, addacfu atacliimi, oo ciddii nimankaa ka dhaxshay tacliinta Tayadii maynan sii wadin. Ayada waxaa ugu muhiimsanayd inay dadka maamusho, dadka xukunto, ay kursiga haysato. Iyaga ugu muhiimsanayd isticmaar inuu dadka haysto, caqligooga uu bedelo, aqoontooda maadigaa tayeeyo. Inteennii ka dhaxasho marxaladii labaadoo ayaga waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in tasxiix lagu tasxiix altacliim alisticmaari, oo maxay ahayd de in la wadaniyeeyo tacliintii oo manhajkii dib loogu laabto oo manhajkii la hufo oo qof muslim oo toosan oo saxiixa waxbarashadii dee ku beegneed in la dhiga bahayd. Lama dejin. Manhajkii reer galbeedka nafta laga sii saaray, nafta laga sii saaray, waayo lama rabo qof aqoon-yahan meesha inuu ka soo baxee. Qof u duceeya nimankaa kursiga iska fadhiyaba ayaa lagu talagalay in lasoo saaro. Markaa runtii waxbarashadii hoos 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 ba u dhacday. Habeenkii dhood baan u sheegayay Muntada Alwacyi. Annaga hadda markaan sheekaysanayna Jabuuti, waxbarashada waxaa jirayay dugsi lagu tababaro macallimiinta hoose, macallimiinta dhexe Faransiiska baa lagu soo tababari jiray, laakiin dugsiga hoose, macallimiinta hoose dugsi baa jiray. Dugsiga caddaan baa dhigayey, niman Soomaaliya dhigayey. Dee waxaa lagu bixinayay tababarka dugsigaa laga helaya caadi maayo. Aniga kaasaan ka soo baxay 2 sannadood. Imtixaan baa la marayay markaad galayso, imtixaanka dadkaa lagu kala shaandhaynayay oo imtixaan heer saruha. Qofka qabyaalad laguma qaadayn, gubbana laguma qaadayn, laaluusna ma jirin. Markii dambe waxay noqotay qabyaalad oo mucallimka kaa qaaday imtixaanka shafawiga ah ayaa lasii raadsanayay. Isku hayb muxuu noqon doonaa? Hebel buu noqon doonaa, ilmaha caynkaasa dhar caynkaasuu soo qaadan doonaa, saasuu egyaa, la soco. Halkaasa gashay. Marka dambe laaluus ba gashay. Laakiin xilligaa imtixaanka la marayo caddaan baa kaa qaadayey, caddaan iyo Soomaali wada fadhida, reer Jabuuti wada fadhiya. Marka qofka baasi wuxuu ku baasayey untayuu ku baasayey. Labadaas sano meesha aqoon tayaysan oo xoog badan oo iskugu jirtaa nadari iyo tadriibi, camali, maydaani. Fasal baa lagu geynay, 3 bilood baa dhigaysay. Fasalkaa macallinka rasmigaha baa joogay, gadaal buu ku fadhiisanayey, casharka soo dhigayso, taqriir buu kaa gudbinayay. Mufatish iyo muwajihi baa fasalkaa kuugu yimanayay, waa lagu soo ziyaaranayay, waa lagu qiimeynayay. 2 sano kadib macallin buuxaa meeshaa ka baxay, mushahar buuxana waa la siin jiray. Aniga dugsiga waxaan ka baxay 86. Annagoo dhigana waxaan qaadan jirnay xilligaa 75,000 oo faranka Jabuutiya. Xilligaa maxay ahayd? $800. Waa goorma? Waa 80-kii. $800 80-kii qofka qaataaye maalqabeen caadi wa. Markaa falsafaddu waxay ahayd baraha ilmaha in loo raaxeeyo oo nolosha ka raaxaysto. Xataa guriga waa la siin jiray, guriguna waa bilaash, mushaharkuna intaas waa. Baruhu inuu werwer la-aan gurigiisa tago, sariir fiican, guri qabow, gaari wanaagsan, ha raaxaysto, ciyaalkana ha u raaxeeyo. Falsafadda waxbarashadu saas ahayd runtii, saana waa ahayd xilliga. Ciddii ka dhaxashay baa waxay samaysay, macallinka meesha ka soo baxay waxay u aragtay inuu colaad gelinayo systemka haysta. Waa yani Jabuuti namuudaj, waa isku midun, waa isla meeshu. Inuu systemka siyaasadeed qofkaasi cadow ku yaha loo arkay. Macallin xora oo si xora u fikara oo jeebkiisu waxoogaa uu buuran yahay, uu iska fiican yahay. Marka macallimiintii waxaa loo sameeyey, maxaan ku idhaha, waxaa loo sameeyey qaanuun cusub. Mushaharkii baa hoos loo dhigay, gurigii la siinayay baa la tuuray. Macallinkii wuxuu soo baxay qof dabshaan oo caadiya, ciyaalo suuqun u eg. Macallimiinta qaar baa marka dambe dacas bay ku socdeen magaalada, dacas yani kabahan guryaha lagu qaato. Macallinkii markuu sidaa noqday, ardayga uu soo saarayna muxuu noqonayaa? Dacas buu qaadanaya. Marka marxalatu dacfigaasoo systemkii ka dhaxlay isticmaarka ayaa runtii manhajkiibuu ayuu muu bedelin, waxba kuma biirin, laakiin manhajkiibuu ayuu tadciifiyo. Marxaladda saddexaad waa taa hadda aan marayno, mu'aamaraat kowniya, mu'aamaraat kowniya. Waxbarashada gebigeegiiba mu'aamaraat kowniya loo sameeyey oo adduunkiiba waxa uu soo baxday nimankii haystay waxbarashada gebigeega in lagaga takhaluso.
Waayo, systemka adduunka haystee globalizationka ayay tacliin sixi ku noqotay, ayay dhib ku noqotay. Meesha dictatoriyadii tacliintu ay ku haysay tahdiid oo raggii dictatoriga tacliinta ay kaga takhaluseen, haddana caalamka nimankii haystay baa u aragtay tacliintu saxdaa inay tahdiid ku hayso nidaamka caalamiga, kowniga, siyaasiga, iqtisaadiga, thaqaafiga caalamka haysta, dhib bay ku haysaa. Marka waa in lagaga takhaluso. Waxbarashadii kow waa la dilay wixii qiyam lo odhan jiray, wixii qiyam lo odhan jiray. Iskuulku aqoonna inuu faafiyo, qiyamna inuu faafiyo. Iskuulku labadaa laamood markuu isku wato iskuuli, macallimku markuu yahay macallin qiyam ka tarjumaya, aqoonna ka tarjumaya, ardayga uu soo saaraya suuradda macallinkuu noqonaya. Marka nimanka hadda kownka haysta, hadda Trump uu ka yahay kow, tallaabada cidda qaadaysa waa Trump, laakiin think tank maskaxdu waa ragga lacagta adduunka haystee ee maxaan ku dhahay adduunka u taliya, xoolaha adduunka, ragga ku shiraa meesha la yidhaha Davos, shirka sanadlaha Swiss, magaalada la yidhaha Davos, nimanka sanadkii mar iskugu yimaada ee ka tashadaa xoolaha adduunka yaala sidii loo sii haysan lahaa, nimanka ka tashadaa, nimankaasaa caalamka xukuma. Nimankaa waxaa usoo baxday inayna dani ugu jirin tacliin iskuul soo saara qof qiyam leh, aqoonna leh. Ila waa farqi bayna alqiyam waa tacliim, soo maha? Tacliimtu waa macluumaad, waa doone, waa big data. Tacliintu ha juqraafi maxay maxay, waa big data. Tacliintaa waxaa dadaynaya, waxaa tacliinta qofaynaya qiyamka qofka tabinaya uu xambaarsan yahay. Marka reer Davos waxaa u soo baxday iskuul ciddaa ka soo baxday ay waxtar leedahay inay ku tahay, inay col ku tahay. Marka iskuulkii in laga farxasho. Maraykanka maxaa la sameeyey? Marka jaamacaadka Maraykanka waa jaamacaadka laga sameeyey ururo faafiya oo ku dagaalama xarakada la yidhaahdo wokism. Af Ingiriis waa wokism, waa isla meesha ya wokism, to woke. Ya jaamacaadka Maraykanka oo dhan bay haystaan. Oo maxay ololanayaan? Caadi waxay ololanayaan dee waa ninku gabadh buu noqon karaa, gabadhu nin bay noqon kartaa, qofku wuxuu doono noqon karaa, waxaan la garanayn buu noqon karaa. Waa jaamacaadkii asal ahaan to woke, in maskaxda laga tooso, maskaxda laga kaco, wax la kala garto, wax loo fiirsado, la baraarugo. Asalkii waa sidaasoo xarakada waxaa iska lahaa dadka madmadow oo laga tira badan yahay Maraykanka oo la liidayay ayaa iska lahaa. Iyagaa samaysto to woke, waa inaan kacno, kacdoon bay ahayd dadka madowga ay gaar u lahayn oo dulmiga lagu diidaya bay ahayd. Okay, farsamaa loo dejiyo, way soo xoogeysanay, way soo kacayeen. Waxaa la yidhi, war nimankan xarakadooda waa inaan si u joojinay. Seen u joojinaynaa? Sow asalku maaha dadka laga tira badan yahay baa iskale wokismiga? Dadka laga tira badan yahay oo dhan aan ku biirino. Marka innagana xarakadan dee madowga ayaa inaga baabi'i. Okay, ayaa laga tira badan yahay? Muslim baa laga tira badan yahay, ha lagu biiriyo. Laga roonayaasha laga tira badan yahay, ha lagu biiriyo. Wax alle wixii laga tira badnaa baa lagu ururiyey. Okay, jaamacaadka Maraykanka markaa wokisma haysta. Bugaanta laga qoro markaad akhrido, cid kastoo isku dayda inay nimankaa weerarto, macallin jaamacadeed baa dadka qaar baa damiir leh oo ma sina ya laysuu sawaa. Soo Ilahay Qur-aanka ku xataa Yuhuud baa laga hadlayay, laysuu sawaa buu Ilahay, min ahli lkitaabi baa layihi. Reer Bani Israa'iil dhammaantood ma sina buu Ilahay. Intoodii damiirka lahayd baa ayaa waxay lagu hor yimaado way ku kacaan, jaamacadda laga eriyaa, looyarka u taguu qabsadabaa u baqaya, waayo wokismiga waxaa wataa nimankaasa wata. Okay, iskuulkii waxaa loo diiday markaa anshax iyo akhlaaqad baa iskuulku loo diido. Iskuulkaa cidda ka soo baxaya waa inuu noqdo cid aan qiyam lahayn. Laba, iskuulkaa maanta aan ka hadlayna marxaladdaa saddexaad, alculuum alinsaaniya la diido. Alculuum alinsaaniya ayaa lagaga takhalusay. Waa taariikh, waa allugaat, waa aladab, waa alfunuun, muusigii, masraxii, heestii, anaashiidii. Ya waxaa lagaga takhalusay alfalsafa.
Culuum alinsaaniya oo culuum alinsaaniya oo shakhsiyadda qofka ka qayb gelaysa oo lagu dhisayey ayaa lagaga takhalusay. Taariikh sardi waxaa la sheegayaa sanadkii waxaasaa dhacay, hebel baa sameeyey, sanadkii waxaasaa dhacay, hebel baa sameeyey. Laakiin madmuun ataariikh, madmuun faxwa ataariikh, taariikhda maxaa ku jira oo duruus lagala soo bixi? Qul siiruu fi lardi fanduruu dii Qur-aanku uu sheegay. Faxwa taariikh baa lagaga takhaluso, waa la dilay. Adduunka haddaad aragto, markaad dib u jalleecdo, reer galbeedka raggii soo xukumayey, waxbarashadooda markaad eegto, waxay u badnaayeen niman sameeyey culum alinsaaniya. Waa law, waa falsafa, waa taariikh. Tabiib madaxweynaha soo heli maysid, haddaad heshana waa naadir. Physics nin ku takhasuso madaxweynaha soo heli maysid, haddaad heshana waa naadir. Dhammaan reer galbeedka nimanka soo xukumayay waxay ka wada qaleen takhasuskoogu waa alculum alinsaaniya, ama waa taariikh, ama waa law, ama waa adab, ama waa falsafada, ama waa sida. Cali Cizzat Begovic ayuu Ilaahay nimankaa ka dhaliyo, madaxweynihii Bosniyaga ahaa ee fiicnaa, ninkii mujaahidka ahaa, Allah u naxariisto. Cali Cizad baa ayaa dee filosof buu ahaa, mufakir buu ahaa, mucallim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, madaxweynuu ahaa, wax kastuu ahayo. Wuxuu kitaabkiisa Alislaam Bayna Asharqi walgarb wuxuu xoog uga hadlaa alfan. Alfan yaa fanku muxuu yahay? Xataa intoo la durugtay buu diintu xataa ku biiriyaa min alfan, diinta qayb ka mid a ayuu xataa fanka geliyaa. Dee fanku sow artigista ma ha farshaxan, fanku dee masrax. Hadda riwaayad dowladdii Siyaad waxyaabihii lagu rogay soo riwaayad maahayn? Riwaayaddu waa fan. Fanku markuu fiican yuhuu mas-uul yahay oo madmuun uu leeyahay, fanku dhismaha qofku ka qayb galaa. Qoraalku waa tacbiir, hadalku waa nooc la isku cabiro, farshaxanku waa nooc, riwaayad la dhigaay waa nooc la isku cabiro, waa tacbiir. Masrax waan u baana. Hadda innaga jaamacaddeena ma jira soo ma? Dee waa laga guuray, lama yaqaan. Ciddii curinaysayna way dhammaatay, ciddii ka aqbalaysayna way dhammaatay, oo wadaadadii baa waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan baa laynagu badiyey. Marka culuum dhan baan hawada ka saaray oon magacii xaaraan intaanu adeegsanin hawada ka saaray. Masrax murti la qoray oo lasoo habeeyey in dad loo dhiibo oo dad lagu shubo oo dad ay ku dhawaaqaan oo dad loo soo bandhigo, dee qaab wax lagu cabiro waa qaababka ugu fiican weyn. Marka Cali Cizad Alfan kitaabkiisa markaad akhrido siduu u cabirayo aad baad ula yaabi. Nimanka reer galbeed ee madax ahaa dhammaantood alculuum alinsaaniya ka soo baxay. Dowladda Faransiiska haddaad u fiirsato, dee Chirac, Pompidou baa ku horreeyey, soo tiri uun Chirac. Hadda ragga ugu cadcad Faransiiska siyaasadiisa cidda laga dhegeysta haddii loo joogsado, nin la yidhahdo de Villepin baa kamid a. Ya de Villepin waa khadkaa Chirac, Mitterrand iyo wixii ka horreeyey. Waa gaalo, laakiin waa intii caqliga lahayd ee mas-uulkahay. Waa dadka inoogu dhow marka la eego caqliga waxay ku hadlayaan eed odhan karto waa macquul qofka inaad dhegeysato. Gebigood waa culum alisaaniya. Hadda de Villepingaan idiin sheegay, baraha bulshada xoog ugu jiraa, kitaab uu akhriyey soo bandhigaya. Kitaab uu akhriyey ayuu leeyahay, kitaabkan baa soo akhriyey, waa mufiid. Markaad dhegaysato kitaabka aad baad u cashaqaysaa. Waa adiib. Adduunka markaa raggii xukumayey waa alculuum alinsaaniya. Nimankaa reer Davos qiyamkii iskuulka lagaga takhaluso, laba alculuum alinsaaniya lagaga takhaluso, waana lagaga takhalusay. Iskuul hadda alculuum alinsaaniya oo saxa lagu dhigayo ma jiro. Inagu ya cilmiga bulshada, falsafad ma naqaano meel lagu dhigo. Ya dee falsafadda reer galbeedku waa waxay xadaaradoodii ku jirsiiyeen. Xadaarada reer galbeedka haddaan doonno inaan fahno, dee falaasifadoodii waa inaan akhrino. Kacdoonkii Faransiiska 1789 xagguu ka yimid oo maxaa riday? Niman falaasifaad aaba ka aha. Alxadaara algharbiya fahmi mayno ilaa falaasifadooda iyo falsafadoodaan akhrino fahmi mayno. Markaa reer Davos waxay kaga takhaluseen alculuum alinsaaniya.
Qiyam baa lagaga takhalusay. Innagana waa layna soo gaarsiiyo. Jaamacad maanta ardayga ka soo baxay uu dhisan yahay runtii ma jiro. Hadda waxaa wiil baa loo dhiibayaa baxthi, EI-gii buu tegayaa, macallinkii buu keenaya, macallinkii baa arkaya waa EI. Wuxuu ku leeyahay: "Macallin, iska dhaaf, adi maxaa kaa galay? Shahaadada ma shaqaan ku helaya? Shaqa kuma helaya." Saas waa runtii, kumana helaya shaqo. Hadda dee iniga dawladdiinu itaal wax itaal weynba ma laha, oo dee meel dawladda loo shaqa tagay way koobantay. Dawladaha muslimka xataa meel loo shaqo tagaya hayaay, ilmuhu shahaadadiisa inuuna shaqo ku helayn buu huba, waayo waxa la reer ka tahay oo reer baaba magac reereed baa lagu diiday. Marka macallinku iska siinaya, 18 buu iska siin, EI inay tahay inuu ogyahay. Marka ardayga ka soo baxaya marka horeba waa musayaf, EI baa sameeyey. EI-guna wax uu ku amaahiyey, soo ma? Waa amaah, waa deyn. Dee deynna waa la soo celiyaa. Waxaad deynka ku soo celinay sanad kadib wixii baad hilmaamtay, ilan marka hore deyn buu kugu hay, waad iska hilmaamtood ilowday. Aqoontaas, aqoontu waa ilmaha marka lagu itixaamo oo soo akriyo kitaab hebel soo akri, kitaab hebel soo akri, kaa kale soo akri, soo khulaasee labada kitaab. Waxbarashada saas ahayd. Aniga waxaan xasuustaa markaan maraynay shahaada thanawiya oo dee taa gaalka, waxaa la qabanayey, mucallimku wuxuu qabanayey nas afar boga ayuu akhriyaya. Waxaa lagu leeyahy: "Dhegeyso naska afarta boga, khulaasee, waxaad ku khulaasaysaa 200 oo kelimo," ayaa lagu odhan tusaalahaan. Naska hadda ka hor maad arag, naskaa maad arag hadda ka hor, waa lagugu akhriyaya, waad dhegeysanaysaa. Adiga waxaad qaadanaysaa note baad qaadanaysaa. Wuu dhameeyey akhristii, soo maa? 2 saacad baad haystaa baa lagu leeyahy. Labada saacadood khulaasee 200 oo khulaasee. Yacni eeg maskaxda dhismahaasi uu ku socdo, sanad, labo, saddex, afar, aakhirka waxay soo baxaysaa dee maskaxa qaabaysan oo habaysan oo u diyaara maziid min almacluumaat wa min alcilmi. Aasaaskii baa yaalla, dhismihii hoosaa yaalla, saasay ahayd. Hadda ay markaa qiyamna waa lagaga takhalusay, alculuum alinsaaniyana waa lagaga takhalusay. Walaalahayo, halkaasaynu uga guuraa oon ugu guuraa waxbarasho tayo leh. Dee waa su-aal aada u weyn. Aniga waxay leegtahay, waxaa laynagu yidhi arkaan altacliim waltarbiya waa saddex, soo maahayn? Almanhaj, almucalim iyo altaalib, soo maahayn? Waa saddexda arkaantii waxbarashada, waa saddexda: almanhaj, almucalim iyo altaalib. Okay, manhaj ilaa hadda maxaan ictimaadnaa? Manhajka cid kale, Suudaan, Yaman, Masar, Sacuudi, Urdun, kaanamaa inagu inaanan jirinba. Eeg, mararka qaar in layna isticmaarsado ilaa haddaan diyaarnahay, soo ma? Waan sugaynaa un, ducadun baa naga maqan, Ilaah noo keentun baa naga maqan, laakiin waan sadaqaysanaynaa manhaj cid kalaa sadaqaysanaynaa oon gacanta hoosaysa. Maxaa inoo diiday manhaj inagu aan leenahay? Waa su-aal. Ma waxay naga maqan? Ma dad la-aan baa nahay? May. Cillada ugu weyn isma aaminsanin, kalsooni la-aan baa jirta. Anigu hebel hadduu keeno manhaj, hadhowto armiyuu noqdaa manhajkii reer hebel baan leehay. Ya armiya reer hebel hadhow si gaara u sheegtaan ayaan leehay. Aniga dee waxay leeg tahay kulankeenana ha iska noqdo wax dee camaliya. Iminka waxaan akriyay waa nadari, waanad wada haysin intaa ayan ka badanba, laakiin wax camaliya ayaa nolosha ugu muhiimsan. Ilaa manhaj inagu aan leenahay aan samaysanayno, ya ilmaha ka soo baxaya jaamacaadkeenu ilmo musayaf u noqonaya. Ha habeenkii horaan sheegay waxoogaa, waxaa la yidhi caaradu maadada ay ku dhisaysa gurigeeda ee alcankabuut